إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه، فإن من إحدى جناحيه داء وفي الأخرى شفاء. عبيد بن حنين قال: سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في إحدى جناحيه داء والأخرى شفاء. Baabu idaa waqaca addubaab, tuqsigu hadduu ku dhaco ayuu u baab yahay, fii sharaabi axadikum, axad adinka idinka midihi cabbitaankiisa hadduu uga dhex dhaco, famaadaa yafcal? Muxuu samayn? Falyaqmishu, ha dhexgeliyo, si fiican ha u dhexgeliyo, fiihi fi sharaab. Sababtu, fa inna ixdaa janaaxayhi, labadiisa garab mid ka midihi, daa'an, cudur buu wataa, wa fi lukhraa, janaaxa kalena, shifaa'an, dawuu wataa. Marka hore horta waxyaalahaas sida tuqsiga iyo wixii la midihi oo aan dhiig lahayn, socda aan lahayn, meytadeedu laa tunajis, meytadeedu nijaas ma aha, wax ma nijaasayso. Haaliban tuqsiguna waa xayawaanka aad u dhibka badan oo dadka dhiba, aad buu u dhibaa, xilli buu leeyahay, dadkana waa dhibaa. Marka sharaabku ku dhici oo meeshuu rabuu ku dhici. Hadday dhacdo axad adinka idinka mida, yacni axad ulmuslimiin, tuqsi inuu uga dhaco, ha dhexgeliyo shaygu ku dhacay. Xigmadduna waa maxay? Labada garab midna daa iyo cudur buu ku wataa, midna dawow ku wataa. Sidaa darteeda markuu ku dhaco, waad arag, bal u fiirsada oo labada janax miduu kor marinayaa, midna waa gelinayaa. Kuu kor marinaya daawadii ku jirtaa, marka wada dhexgeli, cudurkiisa iyo waxa uu wato daawadiisaa baabi'inaysa. Nacam. Waana Imaamu Albukhaari tarjamadan iyo baabkan wuxuu ka qaatay xadiidka soo socda. Hadday dhacdo maxaa la samayn? Sharaabkii ma la daadinayaa? Ma nijaasoobay? Maya, ma la daadinayo, mana nijaasoobin. Laakiin waxaa weeyaan labada garabuu midna cudur ku wataa, midna daawo ku wataa. Si daawadiisa cudurkiisa loogu jebiyo waa la dhex gelinayaa marka. Nacam. Cubaydullah ibnu Xunayn mawla ibni Alkhadaab, Zayd ibni Alkhadaab Alqurashi, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayran maqlay, radia allahu canhu, yaquul: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu, tuqsigu hadduu dhaco, fii sharaabi axadikum, Axad adinka idinka mida sharaabkiisa iyo cabbitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmishu. Khamsigu waa biyahoo la dhex galo, soo ma? Marka waa la dhex gelaya, waa la makhuurinaya. Uma liyanzichu, markaa ha ka bixiyo, hana iska tuuro. Cilladu waa maxay? Fa inna fii ixdaa janaaxayhi, labada janaax, labada baal mid ka midihi, daa'an, ay fa inna daa'an fii ixdaa janaaxayhi. Marka daa'antu waa waxaa weeyaan waa ismu inna. Fa inna daa'an fii ixdaa janaaxayhi, jiro unbau ku wataa labada janaax mid ka mida. Walukhraa, ay waljanaaxa alukhraa, shifaa'an. Marka sidaa darteed arrintaa marka waa arrin waxyi mooye aan wax kale lagu ogaan karin. Waxyi baa lagu ogaaday weliba waqtigii nabiga sala allahu calayh waali wasalam inuu daa' wato iyo inuu shifaa wato midna lama kala aqoon, laakiin inuu meel kasta ku dego waa aragnaa, soo ma? Marka qadiyadani waa qadiyo aan waxyi mooye aan wax kale lagu ogaan karin. Hadalka nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Dad marka xadiidkuna waa saxiix min xaysu hubuutkiisa oo nabiga ka sugnaaday. Marka waxaa nooga filan inuu yahay marwiyun fii saxiixi Albukhaari. Qolo waxaa jirta la yidhahda caqlaaniyiin, caqligooda wixii uu la macaanaado unbay sheegaan, wixii caqligooda saqiimka ee jirani diidana waa diidaan. Caqli hadduu wax tarayo, ummad baa qoryaha iyo asnaamta iyo dibida caabuda. Aawo caqligoodii? Caqligu kuma filna bini aadamka hadduunan hidaayadii Ilaahay aynan haleelin. Marka caqligoodaa saqiimkaahee mulawadkaahee wasaqaysan bay waxay doonayaan inay sunnadii nabiga ku wasaqeeyaan. Dad baa diidanoo maaragtay xadiidka dhanbaba inkiraba mararka qaarkood. Marka labaadna iyaga caqligooday wax ku miisaamaan. Nacam, haddii caqligu wax tarayo rasuul loomaba baahdeen, soo maa? Rasuul loomaba baahdeen. Nacam, waxa qabiixa ahoo sharciga qabiixka ku ah dad bay la fiican yihiinay xasan la yihiin, xasankuna qabiix bay la yihiin. Mushrikiintii nimankii la dhihi jiray qowmu Luut waxay yaqaaneen faaxisho xunoo aan looga horraynin, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Ma aragta, axad caalamiinta ka midihii idinkagama hormarin, ayagaa ugu horreeyey. Raggay hunguriyeyn jireen, ay hunguriyeyn jireen maahane weliba faaxishada ku samayn jireen qowmu Luut. Nebiyullaahi Luut ayaa marka ka waaniyey. Waa shireen odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo maqaawiirtoodii baa shiray. Yaa laga shirayaa? Nebiyullaahi Luut. Luut maxaan ka samaynaaha la yidhi. Marka waxay jawaabtii waxay noqotay go'aankii: akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Luut iyo ahalkiisaba ha la qaxiyo, qaryadayada iyo waddankayaga iyo meelaan joogna ha laga qaxiyo. Dembigu galay waa maxay? Innahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahiraya. Dahaaradii baa la qaraaraatay, faaxishadii iyo wasaqdiina waa la macaanaatay. Caqli waa kaas, caqli waa kaas. Marka qolada marka rabta inay iyaga caqligooda miisaan uga dhigaan sharciga, kuwaasi kuwa marda ah weeye, waxba uma macaana, waxna uma qaraara. Qof maleeriya qabaayo haddaad casal siiso sibir buu la noqon, soo ma? Misaajkoodii baa isbedelay, mafaahiimtooda muncakis noqotay, khayrkiibaa shar u noqday, shartiibaa khayr u noqotay, qubxigiibaa xasan u noqday, xasankiibaa qabiix u noqday, soo ma? Marka kuwaas caqligoodu sharciga laguma miisaamo. Xadiidku waa saxiix, waana sida nebigu u yidhi, waana can ariiqi alwaxyi. Rabbi baana tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ka ogaal badan khalqiga iyaga naftooda. Adiga naftaadaadan waxba ka ogayn. Markayaan lagu waswaasin wararka ay meelaha ku fidiyaan. Alxasanu idan markaa dubaabkii kurididda lagu riday shabaabka, muxuu aha, sharaabka waa ku dhimanaya, soo ma?
Idan kuwa la dilo oo mu'diyaadkaa buu ka mid yahay, lannu mu'di xaqiiqatan aad buu u dhib badan yahay. Alxasanu wabnu Siriin wa Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama qaala: gufira limra'atin mumisatin marat bikalbin calaa ra'si rakiyin yalhath, qaala: kaada yaqtuluhu alcadash, fanazacat khufaha faawthaqathu bikhimaariha fanazacat lahu min almaa fagufira laha bidalika. Alxasan waa Alxasan ibnu Abilxasan Albasri, taabicigii caalimka ahaa ee xakiimka ahaa, ilaa culummada qaar ka mida ay yidhaahdeen kalaamkiisu yushbihu kalaama alambiyaa, hadalkiisu hadalkii ambiyada buu shabbahaa. Nin xakiim ahoo cilmi badan ayuu ahaa Xasanulbasri oo wacdi badan. Iyo wabnu Siriin wa huwa Muxamed Ibnu Siriin, waa taabici kale. Labadooduba can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayray xadiidkan ka wada wariyeen. Abaa Hurayrana can rasuuli illaah sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: gufira, waa loo dhaafay, limra'atin, haweeney, muumisatin ay zaniya, zaniye ah, tartakibu alfawaaxish, faaxishatu zinaa ayay samayn jirtay oo caado u ahayd. Marat, waxay soo martay, bikalbin ay calaa ra'si rakiyin, ceel korkii taagan. Rakiyada waxaa la yidhaahdaa sida badan ceesha la qodo, wax karkaar la yidhahdaa loo sameeyaa, in magacaa la wada yaqaano ma garanayo. Afkiisaa la yareeyaa oo akhshaab lagu kala dadbo oo si wadaanta looga bixiyo. Midna waa mid af weyn oo weli aan rakiya loo samaynin. Marka ceelka haal in lagu dhacuna halisu yahay midkaas. Kaasaa waxaa la yidhahdaa rakiy. Ceel aan weli loo samayn, karkaarkii aan loo samayn ayuu aygu dul taagnaa, waana ooman yahay, aad buu u ooman yahay, oon badan baa haya. Nacam. Markay aragtay eygii ayay maxay samaysay? Weliba ceel eygaasoo yalhath, carab laalaadinaya oon haya awgeed. Qaala, wuxuu yidhi: kaada yaqtuluhu alcadashu, oonku inuu dilo buu ku sigan yahay, u dhow yahay inuu oon u dhinto, u baktiyo ayuu ku dhow yahay. Haweenaydii markay aragtay aygan dhibka haysta way u naxariisatay. Fa nasacat khufahaa, khufkeedii ayay siibtay. Khufku waa kabo hal jaan ah oo maqaar ah oo cagta la gashado, sida kabahan waaweynoo anqawyada qarinayoo kale, buudka, laakiin hal jaan ah oo lagu socdo. Marka khufkeedaasay siibtay. Marka ilaa qofka wixii la soo dara waa celinaya oo biyaa waa soo qaadi karaa. Khufkaasay ayay qaadatay, siibtay. Fa awthaqathu bikhimaarihaa, khimaarkeedii ay wadatay, maradeedii khimaarka u ahaabay ku xirtay garbasaarteedii. Ceelkii bay u laalaadisay marka, ceelkii bay soo dartay marka, waana soo bixisay. Fa nasacat lahu min almaa, biyihii bay u shubtay. Biyihii ay khufka ku soo qaaday bay soo bixisay, markaabay waraabisay eygii. Nacam. Fa nasacat lahu min almaa. Nasciga waxaa la yidhahdaa wadaanta ceelka laga shubo oo ceelka laga soo bixiyo, ama qof keliyihii ha shubo ama laba qofi ha shubeene, soo ma? Haddii laba qof shubayaanna dee waa kaltan, waa darandooris. Haddii kalena waa gacmo, waa laba gacmootis, labada gacmood buu ku bixinayaa, soo ma? Marka markii ay soo bixisay, nascigu marka waa wadaanta biyaha la soo bixiyo. Ceelkiibay qofkiiyo biyeysan ka soo bixisay, eygiina waa waraabisay. Fagufira laha, Waa loo dhaafay. Maxaa loo dhaafay? Ay dembaha, dembigeediiyo idil baa loo dhaafay. Bidaalika ay bisababi saqyihaa lilkalbi, alkalba, yacni waraabintii ay waraabisa eyga awgeed baa loogu dembi dhaafay. Nacam. Weliba saxaabadu way weydiiyeen nin sidaasoo kale u waraabiyey, xadiiskiisana waa soo marnay. Saxaabadaa weydiiyo waxay yidhaahdeen bahaa'imta, xoolaha iska bahaa'imta ah, cajmaawaadka aan hadlaynin, u naxariisashadooda iyo wax u tarkooda ma ajar baa ku sugan? Nabigu wuxuu yidhi beer kastoo qoyan ajar baa ku sugan. Eyga marka sidaa loo waraabinayo kii la dilayey oo caquurka ahaa maaha, ila eeyaha qaar waxaa jira lagu intifaaco ama lagu ugaarsado ama beeraha waardiyeeya ama xoolaha ilaaliya ama guryaha waardiyeeya baa jira. Kuwaas waa muxtaram. Nacam, waa la waraabin. Waraabkii la waraabiyana waa taa, waa loogu dembi dhaafay iyadoo zaaniyad ah, iyadoo zaaniyad ah unbaa loogu dhaafay dunuubteedii iyo zinadeedii oo dhan baa lagu dhaafay. Nacam. Nacam. Idan marka xayawaanka wixii oo mu'di ah oo sharcigu banneeyey dilkooda waa la dili, wixii kaloo sharcigu uuna bannaynin dilkoodana lama dilayo, bal ixsaan falkooda loo ixsaan falay ajar iyo thawaabaa ku sugan. Nacam. Cubaydullah can Ibni Cabbaas can Abi Talxata radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tadkhul almalaa'ikatu baytan fiihi kalbun walaa suura. Cubaydullah Almascuudi Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi can Ibni Cabbaas. Cabdullaahi bni Mascuud baa awowow ahaa, awowgiis buu la dhashay. Cubaydullaahi bni Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud, awowgiis Cutba iyo Cabdullaahi bni Mascuud baa walaalo ahaa. Marka Cubaydullah wa huwa min hiqaati ataabiciin, Ibni Cabbaas baana shuyuukhdiisa ka mid ahayd oo in badan uu wax ka wariyaa. Can Ibni Cabbaasin can Abi Talxa, Abi Talxa Zayd bnu Sahlin Alansaari, can Abi Talxata radia allahu canhum. Hadda taradi buu ku sameeyey, jamac buu ku sameeyey, radia allahu canhum, liannahu Ibnu Cabbaas oo Cabdullaahi ah iyo aabbihii Alcabaas iyo Abi Talxa saddexdooduba waa saxaabo. Sidaa darteeda buu yidhi radia allahu canhum. Can innabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Abu Talxa nebigu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tadkhul, ma soo gasho, ma soo galaan, almalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo galaan, beytan, guri, fiihi kalbun ay ku jiro, guri ay ku jiro malaa'igtu ma soo gasho. Walaa suuratun, guri suura ku jirtana malaa'igu ma soo gasho. Suurada waxaa loo jeedaa suuratu xayawaan, wax naf leh. Wax naf leh lamana sawiro, gurigana laguma dhegsado, laguma callaqo. Qofkii sawiraahi, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka waxaa ugu cadaab kulul maalinta qiyaame kuwa wax sawira. Weliba waxaa lagu ciqaabayaahoo la leeyahay: uxyuu maa khalaqtum, waxaan aad samayseen nafgeliya. Ma geli karaan?
Waa la ciqaabaya marka intay nafka geliyaan, mana geli karaan weligood, ciqaabka waa ku soconaya. Nacuudu billahi min dalik. Waa masale kale, laakiin xadiidkaan dhammayno hadda, hanaga waxaynin. Haddaan masalada ku noqonno hadda uu weydiiyey, suurooyinkan fotografiga oo la qaadayo ma soo gelayaan, iyo kuwan kaleeto lagu dhejiyo baasaboorrada iyo teesarayaasha? Waan jeclaan lahaa culummada muftiinta inaad weydiisid, walacalla inuu qalbigaaga ku wareegayo ood leedahay wadaadku suurana waa ka hadlayaa, isagana kamera saaran. Culammada qaarkood suuroo dhan waa jamcinayaan, kulli suura kulligeed waa jamcinayaan culammada qaarkood. Culammada qaarkoodna way kala reebayaan. Midkan oo kale hadda sababta suurada loo diiday axaadiista qaarkood waxaa ka mid ahaa yudaahi'uuna khalqa Allah, waxay isku shabbahayaan sida wax Ilaahay u abuuray in iyagu u abuuraan. Suuradan qof joogoo loo jeedo Ilaahay abuuray bay qabatay, marka kuma jirto macnaha cillada ah oo ah annahum yudaahi'uuna khalqa Allahi tabaaraka wa tacaala. Culammada qaarkoodna halkaa un bay leeyihiin. Masaalix badanina way ku jirtaa, oo qof waxa weyan aan suuradiisa la aqoon oo baasaboor iska wata hadduu maanta yimaado wax halleeyo, xaggee loo raaci? Waxyaalo badan oo waagii hore aan loo baahnayn oo hadda loo baahday baa iska jira. Hadda midkan oo kale, kaamiradan hadda hortayada taalla, dad badan oon halkan hadda maanta joogin, caawa aan joogin baa casharka la socda oo halkaa kala socdo. Masaalix badan bay culummada qaarkood fiiriyeen. Sidaasoo ay tahay haddana culummada qaarkood way diidayaan, aad bay u diidayaan, waa diidaan. Allahu aclam. Nacam. Laakiin suuro la sameeyo, gacanta lagu sameeyo oo wax nafla ah waa muxaram, taa ha la ogaado. Iyo waxaan xaajo iyo dan midna laga lahayn. Markaas haddaan xaajo iyo maslaxo ka muhiimsan aan lagu raadinaynin, qofku inuu iska daayaa fiican. Waxaan maarata masawirada dhacda la isku hayo meelaha iyo saa la isla wada leeyahay, koo waxaanu aragnaa iyagoo dawaafaya saa isu maaragtay isu waxaynaya, wuxuu doonayaa inuu maaragtay nashriyo. Marka cibaadadiisii dhammeed waa fasaadiya, liannahu riyaa baa ku jira. Adoo kacbadii dawaafaya ha lagu arko maaragta. Weliba waxaa laga yaabaa inuu online yahay oo la fiirsanayo dadkii ahalkiisii iyo bal sidaan yeelaya iyo sidaan ahay arka qaar isleh. Looma baahna waxaas. Marka wixii aan marka loo baahnayn oon xaajo iyo dan midna aynan ahayn, ayada nafteeda in la iska daayaa habboon, in la iska daayaa habboon. Weliba midkan inta lagu qaado bahalkan muxuu ahaa Facebooka iyo social mediaha la gelinayo ma habboona runtii, min hayri xaaja. Haddaadan kelimo khayra gudbinaynin, bimujarad suurada inta la qaado la tuuro, ma ninbaa ilmihiisii iyo naagtiisii iyo naagtii waxay moodaa marka inay keligeed iyo gurigeedii joogto iyadoon xijaab lahayn bay is sawiraysaa, halkaana waa isdhigaysaa. Marka carruurtii baa la dhigayaa, ummadii inay ilaysataabaa dhici karta moogta oo dhibaata ka soo gaarto. Maanta dhibaatadii baa badatay, ummadihii oo dhan balaayay ka sheeganayaan. Maxaan ka ognahay waxaad adigu samaysay inay sababtay? Marka taa la iska daayo ficlan haddaynan maslaxa ku jirin. Aan darsiga yagii u noqonno iyo xadiidka yagii. Suurada marka xayawaanka nool lama suro. Culummadii runtii aan cilmiga ka akhrisanay, sheikh ka mida baan waxaan ka xifdiyey qofka sakaraadaya oo sakaraatulmowtku hayo, guriga uu joogo waxyaalahaasoo dhan waa in laga qaadaa oo laga dahiraa. Naagaha aan xijaabnayn oo qaaqaawanna waa in laga bixiyaa. Sababto ay tahay waxaa loo rajaynayaa malaa'ikaturaxma inay soo xaadirto oo markaa Rabbi tawfiiqdii waafajiyo oo khaatimo wanaagsan.
Meel naag qaawani joogto iyo waxaa weeyaan maaragtay masawir ku dheggan guriga, midna malaa'igta Ilahay ma soo gelayso. Marka annaguna waa ku sharxannaa, bal balaayo oon jinniyo waxyaalahan hadda maaragtay suuqa ay qoqotamiyeenoo qoryaha ah oo waxaasoo idil waxaa habboon in laga baxo. Barakaad ka rabtaa dukaankaaga, soo ma? Marka de meel malaa'igta Ilaahay ka tagtay oo aynan soo gelaynin, ma baraka taallaa? Meel malaa'igtii ka baxday, shaydaan baa beddelay, nacuudu billaahi min sharihi. Waxyaala badanoo marka dadku sahladaan inay ka fiirsadaan way habboon tahay. Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam amara biqatli alkilaab. Naafic, Malikun huwa Malik ibnu Anas. Nacam, Malik ibnu Anas ibni Caamir ibni Anas, saaxibu almadhab, Imaamu Malik raximah allahu tacala, imaamu daari alhijra. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar. Naafic oo mawla Cabdillahi bni Cumar ahaa, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuu amray, biqatli alkilaab, eeyaha in la laayo, yacni alkalbu alcaquur, eyga dadcunka ah oo aan wax nafciya bini aadamka ugu jirin, kaa waa la dilayaa, waana dadcun. Marka waa mu'di kaas. Weliba qofkuu qaniino, eeyuhu ay qaniinaan, cudurro dhib badan bay qaadaan oon la daawayn karin. Laakiin eeyo lagu intifaaca baa jira oo wax waardiyeeyo, beerahay waardiyeeyaan, guryahay waardiyeeyaan, mawaashida iyo xoolaha bay waardiyeeyaan, waa lagu ugaarsadaa, soo ma? Kuwa noocaasoo kalaytaahi ayaga mana la dilayo, in la samaystana oo la yeesho, la tabco oo maslaxada awgeed loo tabcana waa bannaan tahay. Laakiin midka caquurka ah ee dadcunka ah, ama aadan xaajaba ka lahayn, dadaaba iska jeceloo inay eeya wataanba reer magaalnimayba u arkaan, soo maa? Sarwaal xunoo dabagaaba in la qaato oo ey maaragtay xari ku xihan yahay la hogaamiyo, meelaha lala marmaro, reer magaalnimaaba loo arkay, gaaladii looga daydo. Marka saa hadduu yahay ama uu ay dad cuno yahay, kaa waa lamana samaysanayo, waana la dilayaa. Nacam. Bal samaysa yeelashadiisa aad yeelatid, adiga unbay kuu daran tahay, ajarkaagabaa nuqsaamaya. Yaxya qaala xadaanii Abu Salama ana Aba Hurayra radia allahu canhu xadaahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama man amsaka kalban yanqusu min camalihi kula yowmin qiraat ila kalba xarthin aw kalba maashiya. Xadiidkan kale intaynaan u gelin, xadiidkii hore Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar, sanadka sidaas ihi cinda Albukhaari gaar ahaan min bal asaxu alasaniidi cala alidlaaq. Sanadka sidaani Naafic, waxaan dhihi lahaa Maalik can Naaficin can Ibni Cumar, sanadka sidaasi cinda alimaami Albukhaari huwa asaxu alasaniid. Markaabay weliba waxay yidhaahdaan haddii xadiidka sanadkaas ku yimid Imaamu Shaafici uu ka wariyo Maalik, waxaa la yidhahdaa silsila dahabiya. Dadka marka waxaa weeyaan asaaniidda iyo axaadiista iyo yaqaana sanadka markay arkaan, subxaana Allah, yani naftoodu yani tartaax aad bay ugu raaxaysanaysa, ila waa dad kale yaqaana qiimaha asaaniiddu ku fadhiso iyo culummada makaanadeeda iyo muxuu ahaa mansiladooda. Haddii Imaamu Axmed uu ka sii wariyo Imaamu Shaaficina, waxaa la yidhahdaa silsila dahabiya kaamila, silsila dahabiya kaamila. Ayib, Yaxya huwa ibnu Abi Kathiir, Yaxya ibnu Abi Kathiir axad altaabiciin.
Qaala xadaanii Abu Salama, wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu xadaahu. Abaa Hurayra u sheegay, u xadiisooday Abaa Salama. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man amsaka kalban, ay qofkii yeesha oo tabcada, yanqusu min camalihi, camalkiisa waxaa ama yanqus wuu nuqsaamin, min camalihi camalkiisa, kulla yowmin maalin kasta qiraad. Yanqus, man amsaka kalban yanqus, wuu nuqsaami, min camalihi camalkiisa waxaa ka nuqsaami, ay min ajri camalihi baa loo jeedaaye, kulla yowmin maalin kasta qiraad. Qiraadkana nabigu wuxuu ku tilmaamay jabal, jabal wax la eg unbaa ka nuqsaamaya, ajarba ku hari maayo kaa. Kullu ajrihu raax batal. Maxaa buriyey? Eyga uu samaystay min hayri xaaja, xaaja la'aan. Ilaa kalba xarhin, ey beerta u ilaaliya, aw kalba maashiyatin, ama xoolaha u ilaaliya, ama uu ku ugaarsado, kaama nuqsaaminayo. Laakiin ay kalayto oo adoon xaajo aad ka leedahay ayna jirinin aad iska samaysato guriga kuu jooga, ajarkaagay ka go'an tahay iyo camalkaaga. Bal riwaayad Muslim baa waxay ahayd qiraataan. Hadda hal qiraad weeye waxaa noo yaallay qiraataan, riwaayatu imaami Muslim. Idan marka xadiidkani marka wuxuu digniin naga siinayaa ey aadan waardiye u samaysan iyo inuu wax kuu ilaaliyo iyo ugaar midna ha yeelan. Alxamdulilah. Asaa'ib ibni Yaziid samica Sufyaan ibna Abi Zuhayr alshana'iya annahu samica rasuula allah sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man iqtana kalban laa yugnii canhu zarcan walaa darcan naqasa min camalihi kula yowmin qiraat. Faqaala asaa'ib: anta samicta hada min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama? Qaala: ii warabbi hadihi alqibla. Asaa'ib ibn Yaziid Alkindi, qabiil Kinda la yidhaahda buu ka dhashay. Saxaabiyun sagiir, saxaabi buu ahaa, min sigaari asaxaaba buu ahaa. Samica wuxuu maqlay Sufyaan ibna Abi Zuhayr Ashana'iya ayuu maqlay. Shana'iya qabiil la yidhaahdo Shanuu'a, Shanuu'a, Asdi Shanuu'a, qoladaasuu ka dhashay. Marka ayaga loo nisbeeyey oo saxaabi ah, waa saxaabi saxaabi kale ka warinaya, saxaabiyun sagiir yarwi can saxaabiyin kabiir. Marka Sufyaan baa, annahu Sufyaan samica wuxuu maqlay rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu odhanayo: man iqtanaa, qofkii yeesha oo ey samaysta, yacni ey buu tabcaday, kalban ey, laa yugnii canhu zarcan, aan beer u ilaalinaynin. Ilaa eygu markuu beerta adiga kuula joogo, adiga uma baahnid inaad la joogtid, isagaa ilaalinaya. Laa yugnii canhu zarcan, zarci iyo beer aan u ilaalinaynin, walaa darcan, darciguna waa xoolaha mawaashida la maalo caanaha leh, darcina aan u ilaalinaynin iyo mawaashi. Waxaad ku dartaa ugaarna aan u ugaarayn. Naqasa waxaa ka nuqsaamaya min camalihi camalkiisa kulla yowmin maalin kasta qiraatun, qiraad baa ka nuqsaamaya.
Jabal baa ka nuqsaamaya. Faqaala Saa'ib, yani Asaa'ib ibni Yaziid ayaa wuxuu yidhi oo Sufyaan u yidhi: "Anta samicta hada min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam? Adiga miyaa nabiga ka maqlay sidaa?" Qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: "Ii," ay bimacnaa nacam, "warabbi haadihi alqibla, qibladan rabbigeeda baan ku dhaartay, anaa nabiga ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh." Liannahu su'aasha uu su'aalay ayuu wuxuu ka fahmay inuu ka shakisan yahay. Istihbaat, yacni wuu ka suganayaa. Waa sidii hadda ninka la yidhahdo xala aan ku soo marnay, Kacb Alaxbaar, Abaa Hurayre ku celceliyey, markaasuu dhaar ku adkeeyey si uuna mar dambe u soo celin su'aasha, siduu u huban yahay. Ii warabbi haadihi alqibla, nacam, rabbiga qibladan ayaan ku dhaartaye. Waa qiblada Kacbadii baa markaa la hortaagnaa. Marka kelimatu ii bimacnaa nacam oo kale weeye, laakiin had iyo jeerale dhaaraa raacda. Qur'aankana waa ku timid: "Qul ii warabbii." Nacam, had iyo jeeraale waxaa raaca dhaar baa raacda kelimad ii haddii lagu jawaabo bimacnaa nacam ah. Ayib, intaa marka waxaa ku dhammaaday awal bad'u lkhalqi baanu ka hadlaynay, samaawaadkii sida Ilaahay uu abuuray iyo dhulkii iyo buurihii, malaa'igtii baa laga soo hadlay, jinnigii baa laga soo hadlay, xayawaanaadkan kale iyo daabooyinkan arlada ku nool baa laga soo hadlay. Intaas baanu ka soo hadalnay. Hadda waxaa laga hadlayaa kitaab dhan laga dhigay bini aadamka, bini aadamka iyo qaabka Ilaahay u abuuray baa hadda laga hadlayaa. Kitaabu axaadiisi alambiyaa. Ambiyadii baana loo soo hormariyey. Sababta ambiyada loogu soo hormariyey waxaa weeyaan waa khayru lkhalqi. Ambiyadu khalqiga oo weliba bariyada ah, muxuu ahaa, khalaa'iqdan arlada korkeeda joogta, jinnigooda iyo insigoodaba ayagaa ugu khayr badan, ila waa ambiyada Ilaahay doortay. Ilaahay baa doortay oo risaaladiisa u doortay. Laakiin bini aadamkiioo dhan unbaa laga hadlayaa abuuritaankiisa iyo sida Ilaahay u abuuray. Bini aadamku Aadam baa ugu horreeyey. Aadam Ilaahay turaabuu ka abuura. Bal turaabtan iyo qofka bini aadamkaa sida u samaysan yahay inta isu fiirisid, wax isdhalay ma u eg yihiin? Waa maya. Waa awoodda Ilaahay baa lagu tusinayaa. Marka awoodda Ilahay baa lagu tusinayaa. Xawaa'na Nebiyullaahi Aadam naftiisaa Ilaahay ka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, zawjkeedii naftiisuu ka abuuray, min Aadam nafsuhu. Intii ka soo hartay, aabba iyo hooyo wixii ka soo haray oo Aadam iyo Xawaa ah, Ilaahay wuxuu ka abuuray bayna dakarin wa unthaa, bayna dakarin wa unthaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ma aragtaa? Sidaa unbaa Ilaahay marka u abuuray. Waxaa soo haray Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciisa aabbala'aan baa Ilaahay abuuray. Hooye waa jirtay, haa, waa Maryama binti Cimraan. Waliajli dalika hooyadii loogu abtiriyaa Ciisa bna Maryam. Ambiyada kale aabbayaalkood baa loogu abtiriyaa, laakiin Nabiyullaahi Ciisa hooyadii baa loogu abtiriyaa, liannahu laa aaba lahu, aabba ma leh. Waa meesha Nasaara ku dhuntay. Marka cilmi la'aantu dadka waa dhumisaa. Maadaaman aabba jirin, halka iyo Ilaahay baa lala aaday, waxaa Ilaahay baa dhalay. Subxaana Allah, tacaala Allahu cama yaquuluun. Cabdun min cibaadi illaahi weeye. Waliajli dalika Ilahay Qur-aanka kaga hadlay: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay agtiisa waa Aadam oo kale. Aadam ma aabbuu lahaa, ma hooyuu lahaa? Maya, midna ma lahayn, soo ma? Ciisena waa sidaasoo kaleeto, aabbala'aan buu Ilaahay abuuray. Ma wax Ilahay cajis geli karaa jira? Inta kale Ilaahay wuxuu ka abuuray min bayni dakarin wa unthaa. Khalqigaa tirada badan oo arlada Ilaahay buuxiyey, oo gaalo iyo muslimba leh, oo caddaan iyo madowba leh, oo midabadooda iyo luqadoodu kala duwan yihiin, oo aayatun min aayaati illaah, kulligood Nabiyullahi Aadam bay ku abtirsanayaan. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Carabadu ha kala duwnaadeen, midabku ha kala duwnaado, timuhu ha kala duwnaadeen, dhirirku ha kala duwnaado, luqadu ha kala duwnaato, waa aaya min aayaati illaah. Ummad isku mid ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa bini aadamku sameeyo oo warshaduhu soo saaraan, wixii isku hal istaanbaaba ma kala taqaanid. 1000 shilin haddaan jeebka ka soo bixiyo, adina ka soo bixiso, oon meel isugu keenno, oon isku dhex qasno, kaan lahaa iyo kaadkaad adugu lahayd ma kala naqaan. Bini aadamka isagoo isku bini aadam ah ayaa malaamixdoodu kala duwanta. Haddana laba gacmoodaan leeyahay waad leedahay, laba lugoodaan leeyahay waad leedahay, laba indhoodaan le kulli, laakiin haddana waa kala duwan yihiin. Labadii mataanahaydaa kala duwan oo isku uurka gashay. Soo ma aragti? Wahadihi aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah. Nacam, idan umuurahaas oo kulligood wada aayad ah oo markii la dhex galo iimaan nooga siyaadayo baa halkan marka laga gelaya. Yacni khalqiga laga hadlo iyo bad'u lkhalqi, axaadiis iyo aayadaha ku soo aroora inuu shiikhu soo ururiyo oo meel isugu keenoon dhex galno, ta bidaayo ka bilowna aan xagga uga baxno, macluumaadka aan ka baranaynahay iimaan baa nooga siyaadaya iyo inaan Ilaahay waxidino tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabku waa kitaabu axaadiisi alambiyaa, baabu khalqi Aadama salawaatu ullaahi calayhi wa duriyatihi. Aadam iyo duriyadiisa sida loo abuuro iyo abuuritaankooda baa baabkaanu ka hadlaa. Aayadihii ka hadlay Aadam iyo sidii loo abuuray ayuu alfaaddii soo qaadqaadanaya, waana fasiraya sidaan meelo badan ku soo marnay. Wuxuu soo hormariyey lafdigan salsaal, Aadan abuuristiisa aayadihii ka hadlayay bay ku jirtaa. Laba meeloodba waa ku jirtaa, Suuratu Alxijrina waa ku jirtaa, Suuratu Araxmaanna waa ku jirtaa. Soo ma? Suuratu Araxmaan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Insaanka markaa laga hadlayana waa Aadam. Xataa kuwan kale oo bayna ummin wa abin ka dhex hadlay ee laga abuuray, cajiinka dhulkaa ku jira. Waliajli dalika xadiid Imaamu Tirmidi, Sunani Tirmidi ku yaallay, baa Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: bini aadamka dhulkaa laga abuuray, dhulkuna waa noocyo kala duwan, minhum asacb, minha asacbu waadhaluul, dhul gawaan ah oo adag, oo mid dhagax ah, mid ciid camuuda ah, mid carrasan ah, mid carra xun ah, mid carra madow ah, intaba waa isugu jira, soo ma? Bini aadamkana inta dhulku nooc yahay buu nooc yahay. Mid waxaad arkaysaa qallafsan oo dhagaxba ka adag oo jihaad u raacda aan lahayn. Mid waxaa ku jirta isaga dhan macaan oo damif ah oo carro iyo ciid wanaagsan laga keenay, laga abuuray. Inta dhulku nooc yaha dadkuna yahay. Marka waxaa nugu jira cajiinaa nugu jira dhulka ah oonaan annaga marka ogayn marka, laakiin Nabigu nooga warramayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kelimatu salsaal, nacam, salsaalku marka waa maxay? Wuu fasirayoo wuxuu yidhi: tiinun khulita biramlin, saasuu ku fasiray. Tiinun, nacam, khulita biramlin fasalsala kama yusalsilu alfakhaar. Sanaacada mad bini aadamku yaqaano haddaannu dib ugu laabanno, aashuumada biyaha lagu shuban jiray iyo dheryihii hore oo de wax laguba karsan jiray iyo oo dhoobada, weelo dhooba ka samaysan baa jira, dhoobaa laga sameeya. Dhoobada marka maxaa la samaynaya? Dhoobo la cajiimay oo aad loo cajiimay oo noqotay ishaysata Baa weel laga samaynayaa, carro guduudanna waa la marinayaa, waa la dubayaa, dab baa la gelinayaa. Dabkaa markii la geliyo way adkaan, saa haddaad u garaacdo way danani, danan bay leedahay, gaydhaydhaydhay ah bay leedahay. Marka hore caadigaa intaan sidaa loo gelinna oon farsamadaa la gelinna ma dhawaaqayso, waana adkaanaysaa oo dhagax bay noqonaysaa. Waa jiraan soomaha bulukeeti noocaas loo sameeyo guryaha lagu dhisto, isagaa ugu xoog badan, kuwa kale waa ka xoog badan yahay, ma jabo sida badan, noocaasoo kale weeye. Marka dhoobo inta la cajiimay, la qallajiyey oo sawdaynaysa baa Nebiyullaahi Aadam laga abuuray, halkaabaa laga abuuray. Marka bal meesha marka macnaha ku jira, ciid lagu dul socday oo la qooyey oo la cajiimay, dhoobaduna hadday biyuhu ka badato waa isbeddeshaa, raa'ixa bay yeelataa mararka qaarkood, tataqayar. Dhoobo sidaa noqotay oo la qallajiyey baan ahayn asalkayagii oo lagu dul socdo, haddana waxaanu noqonnay insaankaa quruxda badan oo waxa Ilaahay abuuray ugu qurxoon, caqli Ilaahay siiyey, adduunka dhanba maamulanaya, adduunkiibaba isagaa unbaa wax kala gedgedinaya, waa dhisanayaa, waa tacbanayaa, waa talinayaa. Soo ma aragti? Waa insaankii arladaanba waxa saa u kala rogayaahi waa ayaga oo khayr iyo sharba oon wada, waa ayagii weeye. Rabbi baa karaameeyey. War Rabbiga adoo dhoobadaasa sidan kaa dhigay, soo shukri kaama mudna? Marka jawaabta waa haah wallaahi. Markaad xaqiiqadaadii hore fiirisid iyo hadda sidaa tahay, Rabbi baad ku shukrinaysaa ood leedahay. Weliba Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey markuu miraayad isku eego ayuu wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma kamaa xasantanii khalqii faxasin khuluqii." Ilaahuw, sidaad khalqigayga u qurxisood u wanaajisay, dabcigaygana u wanaaji. Hadduu dabciga ka aradan yahay, quruxdiisaani dabadaahi waa qaradameeraad, wax qaymahay leedahay male insaanku. Markaas salsaalku marka waa kaas. Marka tiinun waxaa weeyaan waa dhoobo weliba yaabis ahe la qallajiyey, khulita biramlin, ciid bacaada baa lagu daray markii la dubayey, waa guduutay, waa guduudatay, waa la dubay, waa qallashay, waa sawdaynay. Marka fasalsala ay kamaa yusalsilu alfakhaar. Fakhaarku waa dheriga iyo aashuunka iyo wixii la midka ahaa weeye. Saa markaad u garaacdo waa qaylinaya, waa dananayaa, yusawit. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhi muntinun, yacni waxaa noo iman doonta walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Masnuunkaas waxaa lagu fasiray muntinun mutagayir, dhoobadii baa inta la cajiimoo la daayey ayay weliba isbeddeshay oo raa'ixa mararka qaarkood aad leedahay raaxadana maxay tahay, arbaad ku sumowdaa baa ka imanaysa. Marka muntinunna waa la yidhi. Yuriiduuna, waxay doonayaan, bihi salla, kama yuqaalu sara albaabu wa sarsara cinda aliغlaaqi mithlu kabkabatuhu, yacni kababtuhu, kabkabtuhu dheh, kabkabtuhu yacni kababtuhu. Nacam, kelimadu waa uu hikaadinayaa. Yuriiduuna bihi salla, salsaladii weeye. Salsala markii hore maxay ka timid? Salla, salla oo ah mudacaf. Marka waa la kala furfuray. Salla markaabay maxay noqotay? Salsala bay noqotay. Saasuu u hikaadinaya. Kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdo, sara albaabu wa sarsara albaabu. Sara albaabu, albaabka markaad furayso amaad xirayso waa shanqaraa, soo ma? Jii jii, waa shanqaraya. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa sara albaabu, baabkii waa dhawaaqay. Marka sara haddii shaddada laga daayo la kala furfuro, Maxay noqone? Sarsara, salla, salsala, sara, sarsara, saasoo kaley noqone. Waa cinda aliqlaaq, markii baa albaabka la xirayo ama la furayo. Mithla kabkabtuhu, yacni kababtuhu, kababtuhu, yani kabba yakubu, waa qofku madax madax loo foorariyo. Qofaad la legdantayood ka adkaatay baad madaxa u foorarisay. Marka waxaad odhanaysaa kababtuhu, ama waxaad leedahay kabkabtuhu, waan foorariyo madaxan dhulka u dhigay. Marka kelimaadka marka saasoo kale taahi asalkoodu halkaa buu ka yimid. Sababtay tahay tadciifka iyo shaddada ayaa waxaa laga yaabaa inaan la karin mararka qaarkood, dadka qaarkood ayna karinin. Marka waa la kala furfuri. Marka salla bay ahayd, salsala baa laga dhigay. Sarra bay ahayd, sarsara baa laga dhigay. Saasuu u jeedaa, waa kuu hikaadinaya meesha tacliilkeeda ee uu ka yimid kelimadu asalkeedii iyo ma tasriif, waa un nooc min atasriif ah. Famarat bihi, marat bihi, wuxuu u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Lafdigaas oo aayaddu waxay ku dareensiinaysaa maadaama Aadam Ilaahay ciiddaa ka abuuray sawdaynaysa dhoobada ah, Xawaana Ilaahay naftiisa ka abuuray, ubadkoodii bayna man? Bayna Aadam wa bayna Xawaa. Marka Qur'aanku marka camaliyada zawjka iyo zawjada marka Qur'aanku ka hadlayo, waxa loo yaqaano laguma sheego, waa la agag maraa, waa la sarbeebaa. Marka macnihii waa maxay? Falamaa taghashaaha, Aadam markuu daboolay Xawaa, xamalat, ilmihii bay xambaartay, yacni waa uuraday weeye. Xamalat xamlan khafiifan, xamli fudud oo ah nutfa, uma tagayara ilaa muxuu ahaa, calaqa, uma ilaa mudqa. Marka kabacdi baa haddana insaan, saasuu uurku ku bilowdaa, soo ma? Falamaa taghashaaha, markuu daboolay, markuu daboolay weel dabool la saaray miya? Waxaa loo jeeda waa la garan, afkaa laga ilaashanayaaye. Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifa, way uurowday uur fudud. Famarat bihi, ay marat muddatu alxamli xataa waladat. Idan marka wixii Aadam ka soo haray iyo Xawaa, oo Aadamna carrada laga abuuray, Xawaana min nafsi Aadam laga abuuray, wixii kaloo idil dariiqaanay wada mareen ilaa yowmina haada. Marka bayna abin wa ummin laabudda min ghashayaan, uma bacda alghashayaani xamlun khafiif, uma yazdaadu alxamlu xataa kamul, ilaa uu dhammaystirmo, markaabaa la dhali, soo ma? Aayaddu marka taasay tilmaamaysaa. Famarat bihi maxaa loo jeedaa? Ay istamara biha alxamlu, xamalkii, xamligii iyo uurkii baa daa'imay. Faatamathu, markaabay dhammaystirtay. Famarat bihi macnaheedu waa intaa, xamligii baa daa'imay ila mudduu leeyahay, maraaxil buu maray ilaa uu dhammaystirmo oo waqtulwilaada ay gaarto. Yacni waxaan ka garanaynaa marka qaabkii Nabiyullaahi Aadam loo abuuray iyo qaabkan annagu nahay waa kala duwan yahay, soo ma? Waa kala duwan yahay. Nacam. Qowluhu anlaa tasjuda, waxaa laga hadlayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala. Ibliis markii Ilaahay uu malaa'igta amray inay sujuudaan, aayado badan ba, suurado badan baa ka hadlay, suurado badan baa ka hadlay, laakiin aayaddan hadda noo tallay waa min suurati Alacraaf weeye. Markii Ilaahay uu amray malaa'igta inay sujuudaan, malaa'igtii waa sujuudday, Ibliisna waa diiday. Markuu sujuuddii diiday, sujuuddu waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala, waana cibaado Rabbi, taxiyatan liAadamna way ahayd. Dadka qaarkood ba waxay u fahmaan sujuudda in liajli Aadam loo sujuudayay. Laa, Sujuudu kaanat cibaada lilahi tabaaraka wa tacaala wa taxiyatan liaadam, waana amar alle, amarkii Ilaahay buu diiday. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala xilmigiisa iyo naxariistiisa, cuquubadii iyo lacanadii iyo ibcaadkii naxariista Rabbi kulama degdegin. Su'aala la weydiiyey, su'aashu maxay ahayd? Qaala: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk? Ibliisow, maxaa kaa manciyoo kuu diiday in aad sujuuddo markaan ku amray? Ila waa amar Ilaahay, amar Ilaahay lama khilaafo. Muxuu ugu jawaabay? Qaala: ana khayrun minhu, kan waa ka khayr badanahay anigu. Marka cidaan ka khayr badanahay seen ugu sujuudaa? Inuu ka khayr badanya maxaa u daliila? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana naaraad iga abuurtay iyo dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Naartu marka cunsurkaasi waa ka fiican yahay dhoobada. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdaan qaasa fadalla, waa qiyaastay waase dhumay. Markaasaa lacanadda Ilahay ku dhacda. Marka meeshan marka uu leeyahay anlaa tasjuda, ay maa manacaka anlaa tasjuda, la'daasi marka culammada waxay yidhahdaan waa sila, ee macnaheedu waxa weya anlaa tasjuda ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kaa manciyey? Anlaa tasjuda ay an tasjuda. Ila waxaa weeyaan sujuuddaani waxay ku tacalluqdaa khalqu Aadam, soo ma? Khalqu Aadam bay ku tacalluqdaa. Waliajli dalika Ibliis cadowtinimo Ilaahay abuuray midii ugu badnayd buu qabaa, bini aadamkuna u qabaa. Sababtu waa maxay? Musiibadan waxa lugaha u geliyey oo in la lacanado, naxariistii Ilaahay laga fogeeyo sababay, Aadam buu la xidhiidhinayaa iyo awlaaddiisii. Go'aan wuxuu ku gaadhay Aadam iyo durriyadiisaba inuu dhumiyo oy naarta la galaan. Ma isu dhiibaynaa mise waa iska celinaynaa? Ya nacam, nacuudu billahi min sharihi. Ayib, wa qowli allahi tabaaraka wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, min suurati Albaqara. Khaliifa maxaa loo jeedaa? Ay khalqan yakhlufu bacduhum bacdaa, waa khalqi jiil markuu tago jiil kala bedeli doono, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, dhulkan korkiisa. Dadka qaarkood ba waxay ku fasiraan Ilaahay bay Khaliif kaga yihiin dhulka. Maya, macnaha waxaa loo jeedaa khalqan yakhlufu bacduhum bacda, yadhabu jiil waya'ti jiilun aakhar. Maqsuudka laga leeyahayna waa maxay? Inay Ilaahay ku caabudaan, inay arlada korkeeda Ilaahay ku caabudaan. Qolo Ilaahay caabudana waa jirtaa, qolo shayaadiin noqotana waa jirtaa. Ayib, waa xikmadda Ilaahay bini aadamka uu abuuray weeye. Qaala Ibnu Cabbaas: lama calayha xaafid, suuradda la yidhaahdo wasamaa'i waataariq, in kullu nafsin lama calayha xaafid. Nafi ma jirto, in kullun intaasi waa naafiya, in kullu nafsin naf kastaay ma jirto, lamaa calayha, lamaadaana ilaa oo kale weeye, istinaa, ilaa calayha xaafid, Ilaahay baa xifdiyaya. Bini aadamkan haddii duqyaan galo, kibirka badanee madaxa iyo sanka taagaya, waa miskiin daciif, waa miskiin daciif ah. Nacam, oo markii dhibaato yari qabato, tabardarrida iyo yaa ii gargaaro, dhakhtarkan bagee, kan bagee, kan bagee, kan bagee. Ayaan dhoweyto adduunkoo dhan waxaa ka cabaadiyey oo hadda weli khatartoodii taagan tahay fayruus yaroon loo jeedinoon ishu qabanayn. Fayrus ishu ma qabanayso, lama arki karo, baa adduunkiioo dhan naf iyo maal baa baabi'iyey. Ilaahay hadduu doono laxda waaxida ummadda dhan baabi'in karaa, laakiin ujeeddada laga leeyahay waa maxay? In Ilaahay loo noqdo, inayna tabaru jirinin ha la ogaado.
Ilaahay baa na xifdinaya marka. Rabbi ayaa na xafidayoo na ilaalinaya. Camalka yagana waa la ilaalinaya, malaa'ig baa qoraysa oo noo xafidaysa. Haddaannu xataa camal wanaagsan la nimi, intaan la nimi intay la ekaayeen iyo midna ma kala naqaan, meeshaan ku samaynaan uga tagnay. Yaa noo ururinaya oo noo xafidaya? Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nacam, camalka yaga marka annagaa ku intifaacayna. Hiya acmaalukum uxsiha lakum uma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsahu. Lama calayha xaafid, ay ila calayha xaafidun, xaafid baa ayaa ilaalinaya. Fii kabad, nacam, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Kabadku muxuu yahay? Ay fii shiddati khalqin, shiddo iyo dhib iyo beer xanuun iyo tacab. Adduunyadu waa tacab, adduunyadu kulligeed waa tacab. Laga bilaabo maalintii la dhalay ilaa maalintuu dhimanayo, min shiddatin ilaa shidda. Uurka intuu ku jiro waa tacab, oo markii la dhalo waa tacab, oo markuu hooyadii nuugayo waa tacab, oo markii hooyadu goyso waa tacab, oo markuu barbaarayo waa tacab, soo ma? Oo markuu dhimanayo waa tacab, oo marka la soo bixinayo waa tacab. Ilaahu noo fududee. Nin shiikhahoo shuyuukhdayadii ka mid ahaa iyo culummadayadii raxmatullaahi calayh, Sheekh Cali Suufi, marar badanna waan ka sheegay, laakiin ukarir lilcibra. Markaas shay buu ahaa, adunnu inuu markaa fowqa 80, fowqa 90 meelaha inuu ahaa waqtigan ka hadlayo. Xaafidulqur'aan buu ahaa, Ilaahay qur'aanka u sahlay. Qur'aankana 3 maalmooduu ku dhammayn jiray sheikhu raxmatullaahi calayh. Qur'aan 3 maalmood lagu dhammaynayo meequu kaa qaadana maalintii? Meeqa saac maalintii? Marka waa inuu 10 jus akhriya, 10 jus waa inuu akhriya yowmiyan. Marka waxaa weeyaan waqti badan buu u baahan yahay. Kolley waxaanan xusuustaa salaadda casar markuu tukado, guri ma aado, meel kale ma aado, cidna lama sheekaysto. Masaajidka mu'akharadiisaa dambe balbala weyn buu lahaa, buu derbiga inta loo dhigo fadhi yar oo gogol yarahoo barkin ah oo mixraabka u taalla uu ku istaagi jiray, ayuu inta ku fadhiisto buu qur'aanka daldalaya. Haddaad u timaadid, haddaad la hadashid, ma kula hadlayo. Waan salaamaynaa, gacanta keliya noo soo taagayaa bes, qur'aankana waa wadaya, ma joojinayo. Saa buu ahaan jiray. Ayadoo sidaasana salaadahoo dhan shiikhu dadka isagaa tujiya, waa imaamka masjidka, waa imaamka masjidka. Ma laga yaabo inuu dersi sharxayo mooyaane hadal kale ama wakhti kale inaad aragtid, lagama yaabo. Nacam. Marka muxuu samayn jiray marka taraawi maalmaha Ramadaanka qur-aankii waxaa laga yaabaa Ramadaankana inuuba kaba badi jiray. Caadatan buu 3 maalmood ku dhammayn jiray, laakiin Ramadaanka actaqid inuu intaa ka badi jiray sheikhu raxmatullaahi caleyh. Wuxuu samayn jiray marka markii la soo afuro, intaan cishaha la gelin, hal jusoo qur'aan aha la akhrinaya oo tasxiixu tilaawo ah. Markaabaa cishihii la geli oo taraawiixdii la geli, 23 ragcadood buu weliba tujin jiray, oo saddexdu ay tahay witri tahay, 20na ay taraawiixdii tahay. Marka kabacdi buu haddana fadhiisanaa oo dadkii buu haddana qur'aankii ka saxaa, ilaa waxaa la gaari jiray qariiban min nisfi alleyl baa lagu gaari jiray. Yacni taraawiixda isagaa tujinaya sheekhu, Yacni adigu uun inta waana waa yeel. Markuu marka istaagayo afarta adin buu ku istaagi, ilaa waa waayeele. Haddana fadhiyey oo fadhigii ku cajisay iyo salaaddii. Markaabaan intaan ku soo kala orodno baan labada garbood qaban jirnay ilaa uu istaago, marka si fiican uu istaago, caga dhigto. Dantan ka leeyahay waa maxay? Shiikha intaa oo tacab ah wuxuu ku tacbayana ay qur'aankii tahay iyo salaaddii iyo khayrkii. Halhays waxa uu ahaa markaas: "Allaahumma laa raaxa qabla aljanna, allaahumma laa raaxa qabla aljanna." Xaqiiqatan laa raaxa qabla aljanna. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala aljanna wanacuudu bihi min annaar. Waa runtii waa arrin ama qiso ama xaalad mu'athira oo runtii wax weyni ama faa'iido badan noo leh, raxmat ullaahi calayh. Almuhim, waxaan dul joognaa fii kabad, ay fii shiddati khalqin. Nabigana Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faidaa faragta fansab." Nacam, insab bidaacati illaah. Wax raaxadaada dambe sabab u noqda ku dhibto. Ilaahu naxariistaada iyo fadligaaga, camal aan samaynay kuma badbaadayne, naxariistaada Rabbiyow. Wariisha, wariishan, yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Nacam, dharku waa nicmo. Rabbi tabaaraka wa tacaala xayawaanka kale iyo noolaha kale waa naga fadilay. Waxaan bini aadan haynoo dhar qaba ma aragteen? Maya. Dharku Ilaahay cawrada yadana waa ku asturanaynaa, qabowga iyo qorraxdana waa kaga gabbanaynaa, quruxna waa noo yahay. Wariisha, qurux buu noo yahay. Waa nicma cadiima jiddan oo Ilaahay noogu manno sheeganayo. Shaydaankuse wuxuu doonayaa inuu dharka naga dhigo oo nala qaawiyo, bannaankaanu nimaadno. Qaawanaashaha qof kastoo annaga naga mid ihi hadduu xamaamka galo markuu maydhanayo oo dharka iska dhigo, bal ha isfiiriyo, isaga naftiisa khajilaya, isaga naftiisa khajilaya. Maxaad u malaynaysaa kuwa qaawanaasho bannaanka la maraya ee haddana u malaynaya inay tahay xorriyad iyo reer magaalnimo? Waa doqonnimo, waa doqonnimo xaqiiqatan. Marka wariishan lafdigu halkaabuu ka yimi. Wuu fasiray marka kulli bini aadamka khilqadiisii iyo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey, aayadihii ka hadlayo, midba aayad ka soo qaadanaya, kuuna fasiraya tafsiirkii ay ku fasireen mufasiriintii, weliba salafkii horo saalixa ha ahaa. Lafdi kastana waxaa ku jira macno gooniya oo kugu dhalinaya iimaan kugu dhalinaya. Wariishan, alriishu almaal. Wa qaala ghayruhu, yacni wuxuu u wadaa warka waxa fasirayaahi, nacam, waa Ibn Cabbaas, almaalu. Wa qaala ghayruhu, ay ghayru Ibni Cabbaas, alriishu, alriyaashu. Lafdiga noo yaalla waa riyaashan weeye, riishan ma aha, wa riyaashan waa qiraa'a, waa qiraa'a weeye, laakiin qiraa'adani qiraa'aadka mutawaatirka kuma jirto. Riyaashan waa qiraa'a weeye, laakiin qiraa'aadka mutawaatirka kuma jirto. Qiraa'ada mutawaatirka riish weeye. Marka alriyaashu waalriishu waaxid, waa isku mid. Wa huwa maa dahara min allibaas, waa dharka kore ee quruxda iyo loo qaato weeye. Marka maalka waa la yidhaahdaa, oo dharka waa la yidhaahdaa, oo quruxda waa la yidhaahdaa, inta oo idil Waa nicam Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhammaystiray bini aadamka oo mudan Rabbi in looga shukriyo tabaaraka wa tacaala. Nacam, waqtiga waa gaarnaan malinaya. Ayib, halkaa marka lafdiga aayaddaas waa wariyaashan aw riishan aanu ku joojinno. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.